Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Maanta ma layga dareemayaa? Ma layga dareemayaa maanta gobonnimadii iyo halgankii iyo dhididkii iyo dhaawacii iyo dhiiggii iyo dhecaankii aan shubnay, eegay, maanta midhaheedii inaan gacanta ku dhigay? Ma layga dareemayaa? War maanta midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo gobonnimadii, eegay, iyo calankii buluugga ahaa iyo dadkii Soomaaliyeed oo maanta waqooyi bariya magaalada Laascaanood wada jooga iyo Soomaali inaan mid ka dhigay, war maanta ma layga dareemaya? War maanta ninkii iga laandheeraysan dibadda ha soo baxo. Eegay, caada qaata iyo inangumeed ka hadli maaye, ninkii maanta aniga iga laandheeraysan, eegay, oo maanta iga farxad badan oo iga gobonnimo badan dibadda ha soo baxo. Alla maxaa rag kala hadhay! Alla maxaa rag kala hadhay! Fulow guush, fulow baa layihi, fulow, fulow guuli kuu dhaweydaa. Eegay, guushiyo wax yar jirta, wax yar jirta baa rag badan gawaadhidii ka daatay. Maanta waa jalabutayn, hambaliyo, gobonnimo, midnimo iyo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay, saxiixana ku duugay maamulka Waqooyi Bari. Caleemasaarkii maanta waxaa ka dhacday lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan. Caalamkii, tiifiyada caalamka wax kale maanta ka sheekeyn maayaan. Midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed ka dhacday iyo Soomaalina israacday, shuushow bax baa ka dhacday. Waxaa intaa sii dheer magaaladii Laascaanood, dee anuu horaan ugu bixiyey, laakiin Xasan Sheikh maanta waa ila qaatay, waana ku duugay. Hooyadii midnimada, hooyadii gobonnimada, hooyadii waxa weeye xornimada, hooyadii halganka, hooyadii ummadda Soomaaliyeed badbaadisay, horeyso iyo dambayso. War imisaan lahaa? War imisaan halkaa la soo fadhiyey? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War barnaamijkaas hadduu soo gaara sii sheergaray, haddii salaada ku joogtan usoo tukabadhayna galaadika nabigu sala allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, maanta magaaladii Laascaanood caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, madaxweyne Firdhiye, ayaa ka dhacay. Mar labaad baan leeyahay, birmada Xasan Sheikh haboogadhaye, birmada Xasan Sheikh. Bal hadda eegi, dad badan baa waxay ii soo qorayeen: "Waar Boodhariyo, Xasan Sheikh sootaad is hayseen, Xasan Sheikh soodigii maagi jiray." War Xasan Sheikh waxaanu shalay isku haynay, eegey, iyo waxa maanta meesha yaalla aad bay u kala fog yihiin. Qof indhow garad ah oo caqli yar oo garasho yar oo damiir xun oo qabyaaladu dullaysay baa waxaa ku hadla. War Xasan anagu qabiil iskumaanaan hayn. War Xasan anagu cunno iskuma hayn. War Xasan anagu shilimaad kama rabin. War Xasan waxaanu anagu isku haynay danta dalka iyo dadka ahayd. Maantana wadadii toosnayd ee wanaagsanayd ee aanu doonaynay, dadka Soomaaliyeedna doonayn, ayuu maanta Xasan Sheekh Maxamuud qaaday. Maxaan ku qabsadaa? Ammaan buu iga mudan yahay, inaan bogaadiyu iga mudan yahay. Waa madaxweynahaygii. Shalayna madaxweynahaygu ahaayo, waa dhaliilayy oo waa diidanaa oo waa maagayey oo waa caayayey oo waa jafayey. Bal hadda eeg, sababtaa madaxweynahaygii waa xil buu yahay. Maantana wadadii saxdahaa buu kusoo dhacay. Qofkuna bini aadanka, Xasan Sheekh isagaa hore nagu sheegay, qofku bini aadanka waa isrogaa buu, waa isrogaa. 360 digrii buu saacadda dhinaca kale u wareejiyey. Midnimadii iyo gobonimadii iyo soomaalinimadii buu qaatay. Mar haddii ninka ragga ah uu jiritaankiisa iyo dadnimadiisa iyo qabkiisa iyo soomaalinimadiisa uu ku adag yahay, mar wixii kaloo dhan waa laga wada hadli karaa. Marka sheekadeera caantaynka ah eed miidiyaha la wareegeysaan, Boodhari shalay Xasan baad caayaysay, before iyo after. War shalayna waa maagay, maantana wuxuu sameeyey baan ku ammaanaya. Berri hadduu khaldamana waa maagaya, saa dambe hadduu hagaagana waa ammaanaya. Maxaad kalood ka sheekaynaysaan? Cabaadweyntii iyo argagixisadii iyo hargumaysi baan arkayo fideoyadeedii la wareegaya social media, after iyo before. War ninkan waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Intaas idinka dhaadhacdo. Wax badan baad raran iyo rafaad ku jirtay, ku raaxayso rinka gaadhiga. Eegay, wax badan baanu halgan iyo rafaad iyo dhiig iyo dhacaan iyo dhaawac iyo dhimasho iyo halgan ku jirnay. Waxaa Ilaahay mahadiisa oon Ilaahay kun jeer ugu mahadinayaa, oo Ilaahay kun jeer ugu mahadinayaa, oo Ilaahay kun jeer ugu mahadinaya halgankii dheeraa, eegay, ee muddada dadku 2023 bay bilaabeen, 2016 baan soo bilaabay anugu, iyadoon waxbaba aanay jirin. Waxaa Ilaahay mahadiisa 10 sano kadib inaan caawa ku guulaystay halgankii dheeraa ee aan soo galay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa cid allaale iyo ciddii halgankaa ka qeyb ka noqotay, gacan, af, adin, dhiig, dhecaan, cid kastoo ku bixisay. Eegey, aad iyo aad baad u mahadsantiin baan ley. Waxaan kaloo halka uga ducaynayaa oo aan rabaa inaan waxa weeye iila ducaysaan mujaahidiintii, halgamayaashii, shahiidkii, dadkii halkaa ku dhintay ee rag iyo dumarba lahaa iyo raggii dhufaysyada ku jiray ee xabaddu qaadatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa jannadii fardowsan Ilaahay ka waraabiyo. Caawa waxaa Laascaanood ka dhacaya wallahi ma dhaceen.
Haddaa wuxuu yidhi, haddaan la rogrogin, haddaan la rogrogin rag baan helin. Haddaan waxa weeye rag u dhiman oo rag u dhaawacmin oo waxa weeye naf iyo maal loo waayin oo caruur u agoomoobin oo caruur rajo u noqon oo waxa weeye waalid u goblamin, waxaa caawa Laascaanood ka dhacaya maamulka Waqooyi Bari, wallaahi bilaahi tallaahi ma dhacdeen. Gobonnimadu dhiig iyo dheecaan bay rabtaa iyo dhidid in loo shubo. Baladeegi wuxuu yidhi, adigoo dhididku kaada ayaa loo ridaa dhamac rasaaseed, adigoo dhididku kaa qubanayaa loo ridaa dhamac rasaaseed. Af libaax baanu kala soo baxnay, argagixisaanu kala soo baxnay, SNM baanu kala soo baxnay, Etoobiyaan baanu kala soo baxnay, TPLF baanu kala soo baxnay, Imaaraad baanu kala soo baxnay, cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan saa intaanu afka gacanta uga gelinay sidaa ugala soo baxnay. Ilaahay ha u naxariista baan leey, Ilaahay ha u naxariisto mujaahidiintii halkaa ku dhimatay. Eegey agoontii iyo gabdhihii asayda qaaday iyo hooyooyinkii goblomay, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Maantaad guulaysateen, maantaad farxsantihiin, maantaad ummadii Soomaaliyeed oo dhan cagihiina hoos joogtaa. Bal hadda eegey, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: tilka ayaam nudaawulahaa bayna annaas. Waxaan waa adduun, waana isugu kindhidhiibaynaa. Haddii shalay Laascaanood go'doon ahayd, haddii shalay maamulka Waqooyi Bari uu ahaa waxa weeye meel laysku tuurtuuro, haddii shacabka iyo dadka ku nool magaalada Laascaanood iyo maamulka Waqooyi Bari shalay dhiigoodu uu waxa weeye bilaash ku daadanayay, maanta gobonnimuu ku daatay. Hooyo kasta iyo aabbo kasta oo wiilkiisa iyo gabadhiisa halkaa ku waayey, maanta waad guulaysatay, insha Allahu biidnillahi kariim. Wiilkaaga iyo gabadhaaduna jannadii ku jiraan. Intaa waxaan hawada u marinayaa bogaadintaas iyo ducadaas waxaa kasbaday waalidiintii iyo dadkii halkaa waxa weye dadkooda ku baxeen. Mujaahidiintana jannada insha Allahu biidnillahi kariim baynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryina. Intaa dabadeed madaxweynihii waa hadlay, wuxuu yidhi maamulka Waqooyi Bari laga bilaaba maanta, maamulka Waqooyi Bari waa dowlad goboleed ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Intaa waxaa sii dheer, caasimadda Laascaanood waxaa loo magacaabay hooyada midnimada, hooyada gobonnimada, hooyada halganka. Laga bilaabo maantana waxaa loogu yeedhay iyadoo boor weyn ah weliba weyn, waxaa weye magaalada Laascaanood labada afe laga soo gelayo waa in lagu qoraa hooygii midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliya. Bal madaxweynihii wax yar la dhegeysta, waa kani.
Magaalada Laascaano waa astaantii midnimada, waa astaantii, maxaan ku raha, Soomaalinimada. Hadda kadibna caasimadda midnimada loo aqoonsan doonaa haddii aan la yidhaah. Aaliyay toosoo isku tiirsadaye dadkiina taagdaraney taageera weli. Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa in Waqooyi Bari ay tahay dowlad goboleed xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Laga bilaabo maanta waxaan caddaynayaa, buu yidhi, maamulka Waqooyi Bari inuu yahay dowlad goboleed ka.